الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. مقدمة المؤلف. نحمدك يا من أوضحت لنا سبل الهداية وأزحت عن بصائرنا غشاوة الغواية، ونصلي ونسلم على من أرسلته شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى الأصحاب الذين هجروا الأوطان يبتغون من الله الفضل والرضوان، وعلى الأنصار الذين آووا ونصروا وبذلوا لإعزاز الدين ما جمعوا وما ادخروا. أما بعد. Kitaabkan magaciisu waxaa la yidhaahdaa Nuurul Yaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin. Nuurul Yaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin aa kitaabkan la yidhaahdaa magaciisa. Waa maalin Axad ah, taariikha hijrigani uu yahay 27-ka bishii 11aad, sanadka 1446 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa 27-ka bisha 11aad Dilqacda, sanadka 1441, 43, yacni hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taariikha miilaadigeeda uu yahay 28-ka bishii lixaad, sanadka 2022. Waa 28-ka bisha lixaad, sanadka 2022. Waxaan doonaynaa maanta inaan halkan annaga ka aqrisano kitaabka kan oo deefka noo ah oo miiska noo saaran, Nuurul Yaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin. Nuurul Yaqiin waa kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuul Ilaahay uu siiyey ummadda muslimiinta beenkooda. Waa Ilaahay kitaab oo qabuul ku siiyey. Waa ummadda islaamka meel walba ay joogaan kitaabka kan Nuurul Yaqiin way yaqaaniin, wayna ka faa'iidaystaan. Wuxuuna ka mid yahay kutubta laga qoray siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kitaab hal mujalad ah. Nuurul Yaqiin shiiqa qoray magaciisu waxaa la yidhaahdaa Asheekh Moxamed Alkhudari ayaa la yidhaahdaa. Moxamed Alkhudari ayaa sheikha macruuf uu ku ahaa.
Waa nin ahlullaahi ah oo aadna markaasina taariikhda bac ku leh buu ahaa mu'alifka raximahu allahu tacaala. Si muujiza ayaa waxaan u tilmaami doonaa Moxamed Alkhudari tarjamadii. Mu'alifka magaciisu waa Muxamed ibnu Cafiifiyin Albajuuri. Waa wuxuu macruuf ku ahaa bishaykh Alkhudari ayuu macruuf ku ahaa. Sheekhulkhudari ayuu macruuf uu ku ahaa mu'alifka raximahu allahu tacaala. Mu'alifku waa la dhalay, Qaahira ayaa lagu dhalay taariikha hijriga markuu ahaa 1289-kii baa mu'alifka la dhalay raximahu allahu tacaala. Taariikha miilaadigana xilligaa uu ahaa 1872-dii ayaa mu'alifka la dhalay. Wuxuunu ku nigaa mu'alifka magaalada la yidhaahda Zaytuun, Qaahira dacaladeeda ku taalo. Mu'alifka nin cajiib ayuu ahaa, baaxithun, qadiibun, faqiihun, usuuliyun wa mu'arikhun misriyun. Waa sheikh baaxith ah oo culumta baxsiya, waa sheikh haddana khadiiba mu'alifka raximahu allahu tacaala, waa sheikh haddana faqiiha oo usuuli ah, dhanka taariikhdana mu'arikh weyn buu ahaa. Magaalada Masar ayaa lagu dhalay, Zaytuun buu ku nigaa. Waa axadu culamaa'i shariicati waaladabi wa taariikhi alislaam. Culimada shareecada, culimada adabka, culimada taariikha ayuu ka mid ahaa mu'alifka raximahu allahu tacaala. Marka nin cajiib buu ahaa Muxamed Alkhudari oo kitaabka kan Nuurulyaqiinka qoray. Muxamed Alkhudari waa la dhalay asigoo nin markaasina nuurkiisa uu baxaayo asigoo ah ayaa la dhalay. Maxaa dhahay? Caabihiisa nin dhoorsoon ayuu ahaa, Asheekh Cafiifiyin Albaajuuri. Magaalada Azhar la yidhaahdo culummadeeda buu ka mid ahaa aabihii. Nin qadiimna waa ahaa, imaamna waa ahaa. Masjidka Qaahiro ayaa markaas imaam buu ka ahaa aabihii. Suufiyada duruqdooda waxa weeyaan duruqdaasi qaarkeeda mid aan yacni difaacana uu ahaa. Qudariyi baa la yidhaahdaa, waa Moxamed Alqudari, yatiim buu ahaa isaga. Qudarka waa laqab oo qaraabadiisa ay leedahay, ma aha sida markaasina muuqata ma aha. Alustaad Cabdullaahi Cafiifi Aladiif Almisri waa sheikha iskale kitaabkan Almara Alcarabiya. Waa Moxamed Alqudari walaashiisa oo kula hooyo kula aabbo ah. Magaca aabihiisuu xambaaray walaalkiisa sukadi.
Marka Muxamed Alqudari nin markaasina noocaasi ayuu ahaa, ammaanyaalna uu lahaa oo culimmadii islaamka markaasina ay ku ammaaneen Muxamed Alqudari. Mu'alafaad fara badanna uu iska lahaa, mu'alafaad fara badanna uu lahaa mu'alifka raximahu llahu tacaala. Marxalooyin kala duwan ayuu soo maray. Mu'alafaadkiisa waxaa ka mid ahaa kitaabka kan anaga miiska noo saara, Nuurulyaqiin fi siirati Sayidi Almursaliin ayaa ka mid ah kitaabka maanta anaga gacnaha aan kula jirno inaan anaga aqrisano, kitaabkaasi ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Itmaamu Lwafay fi siirati Alkhulafaa oo kitaabka Nuurulyaqiin uu dawa dhigay oo khulafada uu kaga taariikhay. Waxaa ka mid ah kutubta uu qoray Taariikhul Umam Alislaamiya min Muxaadaraat cala Jaamicati Almisriya, kitaabkaasaa ka mid ahaa, waana laba juz kitaabkaasi markii la fiiriyo. Waxaa ka mid ahaa kutubta shiiqa uu qoray Taariikhu Tashriic Alislaami, kitaab la yidhaahda ayaa ka mid ahaa. Duruusun Taariikhiya Alislaamiya kitaab la yidhahda ayaa ka mid ahaa. Usuululfiqhiga ayaa ka mid ahaa. Muxaadaraat fi bayaani alaqdaa alcilmiya altaariikhiya allatii ijtamaca calayha kitaabun, macnaha waa hal kitaab oo fi shicri aljaahiliyati wa Daaha Xuseen uu leeyaha. Waxaa ka mid ah Muhadabul Aqaani kitaab la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa. Alghazaliyaa ka mid ahaa. Marka mu'alifka raximahullahu tacaala musanafaadkiisa aad bay u badnaayeen, ee kitaabka kor Nuuryaqiin keligii inuu qoray ma. Waxaa la oofsaday sheikha magaalada Qaahira ayaa lagu oofsaday, Qaahira naftirkeeda lagu duugay. Taariikha hijriga markuu ahaa kun afar yani 330 iyo yani 1345 markuu ahaa baa la oofsaday. Taariikha miilaadiina uu ahaa 1927, xilligaasoo mu'alifka la oofsaday raximahu llahu tacaala. Kitaabka kan marka Nuurulyaqiin shiiqaasi ayaa iska leh. Kitaabka markii la fiiriyo mu'alifka sida badan wuxuu ka soo qalandaaranayaa, uu ka soo qaadanayaa kitaabka sintiisa badan kitaabka Qur'aanka Kariimka ayuu ka soo qaadanaya, kitaabka Qur-aanka ayuu ka soo qaadanayaa mu'alifka raximahu llahu tacaala, iyo Bukhaariga iyo Muslimka ayuu ka soo qaadanaya, iyo kitaabka la yidhaahdo Ashifa Bitacriifi Xuquuqi Lmustafa iyo Siirat Alxalabiya iyo Mawaahib Laduni. Kutubtaasaa markaasi uu sheikha ka soo qaaday kitaabka maraajicis, halkaasoo markaas uu ka soo arooriyay mualifka raximah llahu tacaala. Mar kitaabka markii la fiiriy kitaab aad u wanaag badan oo aad iyo aad u fiican waa. Qof walba oo isku dayay inuu kitaabka fahmo, waa kitaab uu fahmi karo. Waa kitaabku waa kitaab oo markaasi mufiida oo qof walbo doono inuu akristo uu akrisan karo. Waa haddii kitaabka asiga uu doono inuu fahmana, waa kitaab uu fahmi karo. Waa marka kitaabkaas ayaa maantan bilaabeynaa. Ilaahayna waxaan ka qurdaraynaa subxaanahu wa tacaala sida maantana aan u bilaabanayo oo kale Ilaahay inuu noo qadro yom min alayaam inaan u dhamaysano, taasna Ilaahay ka qurdaraynaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: Muqadimatu lmu'alifi. Haadihi tani muqadimatu lmu'alifi, mu'alifka muqadimadiisii waa iyo asiga horumarinaysay, waa oo quraankiisa ka horumarinaysa. Naxmaduka, waanu kugu mahadinaynaa, yaaman Ilaahow oo wadaxta caddeeyey Lanaa annaga subulal hidaayati, hidaayada waddooyinkiida Allaha noo caddeeyey, Alla waan kugu mahdinaynaa. Wa azaxta, waad zuulisay, can basaa'irinaa, annaga quluubtaana xaggii, gishaawatal ghiwaayati, baadinimada daboolkeeda ay naga zuulisay. Wuxuu yidhi: naxmaduka, waan kugu mahadinaynaa, yaaman Ilaahow, waanu kugu mahadinaynaa oo wadaxta, waad caddaysay, lanaa annaga subulal hidaayati, hidaayada waddooyinkeedii waad noo caddaysay. Wa azaxta can basaa'irinaa, annaga qulubtayna xaggii, gishaawatal ghiwaayati, baadinimada daboolkeeda ayaad Allow naga zuulisay. Wanusallii, anaga waan salinaynaa, wanusallimu, waan salaamaynaa. Mualifka awalan Ilaahay buu ku mahdiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahow, adigaan kugu mahadinaynaa buu yidhi. Waad noo caddaysay anaga hanuunka waddooyinkiiyaad noo caddaysay Ilaahow. Anaga quluubtayna xaggiina waad ka zuulisay baadinimada daboolkeeda, daboolkaasi anaga waa naga zuulisay buu yidhi. Bacdamaa Ilaahay uu ku mahdiyey subxaanahu wa tacaala, haddana wuxuu soo hadal qaaday salligii buu mu'alifka soo hadal qaaday raximahu Allahu tacaala. Wuxuu yidhi: wanusalli, annaga waan salinaynaa, wanusallimu, annaga waan salaamaynaa, calaa man, man ayaan ku salinaynaa aana salaamaynaa, manko arsalta, Allow uu manka aa soo dirtay, shaahidan, mid marakacaya xaal uu yahay aanoo soo dirtay, wa mubashiran, mid bishaaraynaya xaal uu yahay aanoo soo dirtay, wa nadiiran, mid digaya xaal uu yahay aanoo soo dirtay, wa daaciyan, mid wacaya xaal uu yahay noo soo dirtay, ilallaahi, ilaa diinillaahi, annaasa, dadka ugu yeeraayo, biidnihi, idnillaahi, Ilaahay idinkiina ugu yeeraayo, wa siraajan, faanuus xaal uu yahay aad noo soo dirtay ayaan ku salinaynaa aan salaamayna, siraajkoo muniiran ifaay. Wuxuu yidhi mu'alifka raximah Allahu tacaala: Ilaahow, waxaan anaga ku salinaynaa aan salaamaynaa ruux adiga aad noo soo dirtay, asigoo markaasina shaahid ah. Ruuxaad noo soo dirtay ayaan ku salinaynaa aan salaamaynaa, haddana asigoo bishaaraynaayo aad noo soo dirtay ayaan ku salinaynaa aana salaamaynaa, oo cid walbo asaga markaasi raacda janno u bishaaraynaayo, cid walbo asaga ka hor imaatana naar oo wadigayo. Ruux noocaasa noo soo dirtay ayaan salaamaynaa aan ku salinaynaa buu yidhi mu'alifka raximahu Allahu tacaala. Asigoo mid wacaya ahne aad noo soo dirtay, dadka Ilaahay diinkiisa oogu wacayo, Ilaahay idinkiisana oogu wacayo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay idinkiina oogu wacayo, asigoo faanuus ahna aad noo soo dirtay ayaana ku salinaynaa aan salaamaynaa buu yidhi. Faanuus oo iftiimaysa oo nuuraysa waa. Saliga nabigu buu soo hadal qaaday mu'alifka raximah Allahu tacaala, asigoo amarkii Ilaahay rasuulkiisa dhaqangelinayo. Waa nabigu waa tii u lahaa: salluu calaya xaytumaa kuntum, waa tii u lahaa.
Idinka saliya aniga dushiida ku saliya, meel walbad ahaatiin igu saliya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo xadiiskii kale: man sallaa calaya fii kitaabin lam tazal ilmalaa'ikatu tastakfiru lahu maadaama ismi fii dalika alkitaab, hadiina uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka amarkii nabiga ayuu fartoomaya, haddana saligii salaamku uu israacsiiyey asagoo ka dhuxlo qaadanayo Ilaahay aayadiisa. Ilaahay maruu saligii ka hadlayay, saligii salaamku uu israacsiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kale ma uusan ifraadinin. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan anaga salaamaynaa, aan ku salinaynaa calaa man arsaltahu shaahidan wamubashira wanadiira wadaaciyan ilallahi biidnihi wa siraajan muniira. Intaan wuxuu ka dhexlo qaadanaa Qur-aanka uu ka dhexlo qaadanayaaho: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Halkaas uu ka dhexlo qaadanayaa. Maadaama Ilaahay uu ku maadiyey, rasuulkana uu ku saliyey, asxaabta nabiga ayagana waa ku saliyey. Wuxuu yidhi: wa calal asxaabi, asxaabta dushoodana waan salaamaynaa, waan ku salinaynaa, alladiina asxaabtaasoo haajaruu haajireen al owdaana, waddamadooda ka haajireen, yabtaquuna xaal ay dalbaayaana haajireen min Allah, Ilaahay xaggii, alfadla, fadli iyo warudwaana, raali ahaasho ka rajaynaya. Wal ansaari, ansaarta ayagana waan salaamaynaa, waan ku salinaynaa, alladiina ansaartaasoo aawuu soo dumeen nabiga, wanasaruu u gargaareen nabiga, wabadaluu bixiyeen ansaarta liiczaazi ddiini, diinta cisuwideeda daraaddii, maa ayiladii ladii u bixiyeen, jamacuu ansaarta ay jameeyeen, wamaa ayiladii ladiina ay u bixiyeen, iddaqaruu ansaarta ay keedaysteen. Waa wuxuu yidhi asxaabta dushooda waan ku salinaynaa, waan salaamaynaa, ayagoo muhaajiriin iyo ansaar isugu jiro guud ahaan. Ansaarta waddamadooda ka haajireen ayagoo dalbaayo Ilaahay xaggii fadli iyo rido ka dalbaayo, ya ayagoo markaas waddada ka haajireen, saxaabada ayagana waan ku salinaynaa, waan salaamayna. Ansaartana gaar ahaan buu usoo hadal qaaday, wuxuu yidhi ansaartana annaga waan ku salinaynaa, waan salaamaynaa. Wal ansaari wa calal ansaari, waa ansaarta dushooda waan salaamaynaa, waana ku salinaynaa, oo nabiga soo dumeen, nabiga u hiiliyeen, ayagana dad qaymogal ah weeyaan, waan ku salinaynaa buu yidhi, oo ayaga bixiyeen diinta sharafoowideeda daraaddii, liiczaazi ddiini, liajli iczaazi ddiini, diinta sharafoowideeda daraaddii, ma ayiladii ladii u bixiyeen waa jamacuu ansaar hu maaga ay kulmiyeen, wamaa ayiladii ladiina u bixiyeen iddaqaruu ansaar hu maagan ay keedasteen. Waa saasuu yiri. Haddii la yidhi diinta nafta loo huro, nafta u hureen diinta, haddii la yidhi xoola lagu furto, xoolahooda markaasna ku furteen, diinta daraaddeeda ha loo dhinta haddii la yidhi u dhinteen, diinta daraaddeeda ha loo haajiro haddii la yidhin u hijroodeen, saxaabada ayagana dad qaymogal ah waayo guud ahaantooda waan ku saliyayna ansaartooda iyo muhaajiriintooda intuba, saasuu yidhi. Amaa bacd, intaa kadib, fayaquulu Muxammadun, Muxamed wuxuu dhahaa, Muxamedkoo alkhudariyu baldadiisa loo nisbeeyey, Muxamedkoo ibnulmarxuumi, marxuumka inankiisa ah, ashayqi, shayqana ah, Marxuumka ku bayaan shiiqoo cafiifiyin dhowrsasho loo nisbeeyey, Muxamedko Albajuuriye, Albajuuriyu kharyadiisa loo nisbeeyey. Muxamedkaasi wuxuu dhahaya: kuntu waxana ajidu inaan helaayo fii nafsii, fii qalbii, qalbigayga dhexdii midka helaaya ayaan ahaa, mundu nash'ati, barbaaridda waqtigeeda, nash'adu al-uulaa ee horeys, irtiyaaxan, farxad mid nafsadeeda ka helaya ayaan ahaa, liqiraa'ati tawaariikhi saalifiina, kuwii horeeyeen taariikhdooda, taariikhda aqrinteeda ayaan markii aniga farxaddan u helaa, wa qisasilgaabiriina, kuwii tageen qisastooda, qisastaasi aqrinteeda ayaan aniga waxaan u helayay farxad baan u helayay buu yiri. Waajidu ani waan helayay haa taariikhda, tawaariikhdaasi ayaan helaa, licaqlil insaani, insaanka caqligiisa xaal ay u sugnaatay tawaariikhda, axsana muhadibin inay tahay aan helaa, mid saafagelay midka ugu wanaaga badan waa, wa ansaxa mucallimin, mid wax barakan ugu nuseexeynta badan inay tahay aan helaa. Wa kuntu aniga waxaan ahaa araa mid ra'yiinaayo ayaan ahaa, fii taariikhi nabiyinaa, nabigayna taariikhiisa dhexdii, calayhi nabiga dushii assalaatu iyo wasalaamu ha ahaatee, wamaa wa calaamaa maa korkiisa maagoo laqiya nabigoo maaga uu la kulmo min adaa qowmihi, nabiga qowmkiisa dhibkooda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, xiinamaa waqtigiina uu la kulmay dacaa nabigahum qoomka ila alxaqi, xaqa intii kaan ugu yeeray waa, wa cadiimi sabrihi, nabiga sabrigiisa weynigiisana xaal uu ahaaday maaga, xataa hajara nabiga owdaanahu, nabiga wadamadiisa ilaa uu ka haajiray, wa bilaadahu, nabiga bilaadiisa ilaa uu ka haajiray oo u sabray waa acdama murabbin, mid barbaariya midka ugu weynaashaha badan inuu yahay ayaan taariikhaasi helaa, liafkaari muslimiina, muslimiinta fikradahooda haa barbaarinaya. Fa innahu taariikha yadullu, taariikha wuxuu tusinaa, hum muslimiinta calaa maa iladii ladiyuu tusinaya, yajibu itibaacuhu, maaga la raacidiisa uu waajibaa, wamaa wa calaa maa iladii ladigiina wuu tusinaa, yalzamu ijtinaabuhu, maaga in laga fogaado ay laasimayso waa, liyasuuduu muslimuunta si ay madax u noqdaan, kamaa sidii ay u tusinayaan, kamaa sidii saada saabiquun, muslimiinta kuwii ka horeeyeen ay madax u noqdeen, waa ay madax u noqdeen. Wuxuu yidhi mualifka raxima allahu tacaala, Muxamed Ulkhudari wuxuu dhahayaa buu yidhi, oo marxuumka inankiisa ah. Marxuum waxay iska yidhaahdaan ninka geeriyooda ayaa marxuum bay iska yidhaahdaan. Kutubta qaarna waxay ku daraan insha Allah oo kale, ilaa ninkaa dhintay in loo naxariistay in kale Ilaahay asaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Marka almarxuum waa kalimatun turkiyatun, waa kelimado Turki ah, waa oo sheikha ahaa oo dhowrsashada loo nisbeeyey. Albajuuriyu markii Muxamedka laga sifeeyo waa Muxamedkaasoo Albajuuriyu tuuladiisa loo nisbeeyey waa.
Ama ibnulmarxuumi ashaykhi Cafiifiyin, shiikaasoo Albajuuriyi waay. Bajuurta ismu qaryatin fii Misra waa tuulo magaceeda oo Masar tuulooyinkeeda ka mid ah waa. Wuxuu yidhi Maxamed Alkhudari, aniga waxaan ahaa buu yidhi nafsadeyda inaan ka helaayo barbaarideyda koowaad, barbaarideydii koowaad waktigeeda nafsadeyda waxaan ka helaayo buu yidhi farxad ayaan ka helaayo buu yidhi, iyo hilow iyo reenreen aan ka helaayo buu yidhi, oo kuwii tageen oo hormareen taariikhdooda, taariikhda la akrinteeda daraaddii ayaa aniga barbaarideydii koo nafsadeyda waxaan oga helay farxad buu yidhi, iyo kuwii tageen taariikh yani qisastooda, qisastaas akrinteeda daraaddii. Wa kuntu ajidu min nafsi mundu nashati aluulaa irtiyaaxan liqiraa'ati tawaariikhi saalifiina wa qisasi lgaabiriina wa liqisasi lgaabiriina waa liqiraa'ati tawaariikhi saalifiina ku cadfanta kuwii tageen qisastooda, qisastaasi inaan aqriyo daraaddeed ay nafsadeeda farxadda uga helayo buu yiri. Aniga tawaariikhdaasi waan helayay buu yidhi, tawaariikhda anigu waan aan helayay buu yidhi. Insaanka caqligiisa iyadoo u sugnaatay mid barbaariyo midka ugu wanaaga badan inay tahay helayo waa ayaan helayo buu yidhi. Midka waxbara kan ugu nuseexeynta badan inay tahay aan helayo buu yidhi. Raggaas taariikhdooda iyo qisastooda oo markaasi la arkay, ani waxaan ahaa buu yidhi gaar ahaan nabiga awdaanahu min awdaanihi wa bilaadahu min bilaadihi waa mansuubun binafsi alqaafid waa acdama murabbin, mid barbaariso, mid barbaariyo midka ugu weynaanshaha badan inuu yahay taariikha nabiga ayaa aniga aan helayo buu yiri. Ya ayaan ka arkay oo muslimiinta fikradahooda barbaariyo. Maxaa dhacay? Nabiga taariikhiisa wuxuu tusinayaa buu yidhi waxa muslimiinta inay raacaan waajibka uu yahay iyo waxa inay ka fogaadaanna waajibka uu yahay ayuu tusinayaa. Si ay madax u noqdaan daraaddii ay u raacaan waxa in la raaca waajibka uu yahay, ayna uga fogaadaan waxa in laga fogaada waajibka ay yihiin. Sida muslimiinta ummadihii ka horeysay waxa weeyaan ay u madax noqdeen waa saasuu yiri. Waajiduhaa licaqli linsaani axsana muhadibin, insaanka caqligiisa mid saafi garaysa midda ugu wanaaga badan inay tahay ayaan tawaariikhdaasi helayo aan helayo. Markaad shaki kuma jiro taariikhda cuquusha inuu saafi garaynaayo, shak kuma jiro, quluubtana uu nuurinaayo. Ha waxaa ku sugan taariikhaasi insaanka mawcido weyn iyo cibro weynaasho badan ayaa ugu sugan. Waatanuu Ilaahay dhahayo: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadaka wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidatun wadikra lilmu'miniin. Waanu tanu Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala, tanuu Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala. Marka taariikhaas aqrintiisa waan u hiloowaayey buu yiri, aad baan ugu hiloowaayey buu mualif raximahullah. Waa markii ugu horeysay aniga soo barbaarayo, waxa weeya barbaaridaydii koowaad baba intaas helayay buu aan helayay buu. Wuxuu yidhi wa khusuusan Wa aqusu, aniga waan qasisaa, khusuusan maa iladii ladiyaan qasisaaya, yatacallaqu maaga bilxukaami, xaakimiinta ku tacalluqaayo, min ijtinaabi nufuusi, nufuusta la soo jiidashadeedane xal uu ahaaday maaga, nufuustaasoo annaafirati ee carartay waa, nufuustaasoo annaafirati ee carartay waa. Wataaliifi, wa min ataaliifi xaal uu ka ahaaday maaga soo dumid, bayna alquluubi la soo dumo quluubto almukhtalifati ee ismaan dhaaftay waa. Wamaa wa calaa maa, maana waa tusinayaa, yatacallaqu maaga biquwaadi aljuyuush, ciidamada kuwa hogaaminayaan ku tacalluqaa. Wamaa wa calaa maa ayiladii ladigiinana waan qasisayaa waa, wa khusuusan maa yatacallaqu bilxukaam. Wamaa wa calaa maa ayiladii ladigiina waan qasisaa, yatacallaqu maaga biquwaadiljuyuushi ku tacalluqaaya, min taaliifi rijaali, ragga lasoo dumidooda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa ixkaamil mucaddaati, wa biixkaamil mucaddaati, khalabyaalka la sugidooda xaal uu ahaaday maaga, xataa yatima lahum liljuyuushi annasru, si uu markaasina ugu taab noqdo guul calaa acdaa'ihim, juyuushta acdaadoodana ay ka guulaystaan waa. Wamaa wa calaa maa ayiladii ayaa qasisa, yatacallaqu tacalluqaaya maaga bilcaamati, shacab weynaha ku tacalluqaaya, min itixaadi quluubihim, caamada qulubtooda, qulubta midanteeda xaq uu ahaaday maaha, wa sayruuratihim, wa min sayruuratihim, muslimiinta ahaashahooda yadan ay ahaadaan gacan calaa man korkiisa u ahaadaan, mankoo siwaa manka haahum muslimiinta ka soo haray waa, mankoo siwaaho ayaga ka soo haray waa. Wuxuu yidhi mualifka raxima allahu tacaala, waxaan gaaryeelayaa buu yidhi taariikhda nabiga wuxuu tusinayaa gaar ahaan waxa ka hadlaayo oo ku tacalluqaayo xaakimiinta oo nufuusta la soo jiidashadeeda xaggii ka ahaa, nufuusta naafirada ah oo carartay. Ee nufuusta waxaa ka mid ah nufuus oo naafiro ah oo carar badan ayaa ka mid ah, iyo soo dumido dadka quluubtooda oo iska khilaaftayna la soo dumo. Taas waxaa laga qaadanayaa taariikhda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa ka hadlaayo ciidamada kuwa hogaaminaya, waxa ku tacalluqaaya ayaan qasisayaa buu yiri, oo raggii in la soo dumo ah oo marka qalabyaalkii la diyaariyaa si ugu taab noqdo quwaadda ama juyuushta guul oo acdaadooda ay ka guulaystaan waa. Waxaan haddana qasisayaa buu waxa ka hadlaaya caamada shacabweynaha wax ku tacalluqaayo ayaan gaaryeelaya, shacabweynaha wax ku tacalluqaayo waxa weeyaan ayaan gaaryeelayaa buu yiri. Oo ah shacabweynuhu qulubtooda in la mideeyo iyo ayaga inay ahaadaan gacan waaxida ahoo cidda ka soo hartay oo acdaa ah oo gaalo ah ay u noqdaan gacan waaxida ah. Saasuu yiri, arrimahaasuu ku tacalluqaya, waxaasaan gaaryeelayaa buu yiri. Waxaas oo dhan waxaa laga qaadanayaa siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Nabiga ayaa laga qaadanaya waxaase dhammaantooda buu yiri. Wakhusuusan maa yatacallaqu bilxukaam min ijtinaabi nufuusi naafira. Ilan dadku waxaa ka mid ah dad markaasina nufuustooda iska didiisa xaradiisa ka mid ah, oo xanaaqooda uu badan yahay, isfiilitooda ay foota tahay. Dadkaas marka in lasoo dhaweysto waxaa laga qaadanayaa taariikhda nabiga calayhi salaatu wasalaam, si loo soo dum lahaa oo loosoo dhaweyn lahaa oo xerada loo soo gelin lahaa, taariikhdaa laga qaadanayaa. Fa kuntu waxaan ahaa ajidu aniga inaan helaayo min qiraa'atiha, tawaariikhdaasi aqrinteeda, irtiyaaxan, farxad midka helaya ayaan ahaa, irtiyaaxoo cadiiman oo weyn. Wa kaana nafsii, nafsadayda waxay ahayd katiira in badan maa aad u badan ta'asafatii murgiisu ayay ahayd calaa tarki muslimiina, muslimiinta ka tagitaankooda korkeeda ku murgiiso lahaa tawaariikhda aqrintiinana ay ka tageen. Faqalamaa waxaa yar ajidu man inaan helaya mankoo yashtagilo manka bihaa biqiraa'atiha, tawaariikhda aqrinteeda ku shuqlooba inaan helayo ayaa yar buu yiri. Walaakinii aniga uqadimu, aniga waan horumarinayaa, lahum muslimiinta alcudra, cudran u horumarinayaa buu yiri, bitadwiilil kutubi, kutub la dheereenteeda waxa weeyaan ayaan cudurdaar ooga horumarinayaa buu yiri, kutubtaasoo almu'allafati la alifay fii haada almawduuci, mawduuca kan dhexdiisa lagu alifay. Wuxuu yidhi mu'alifka, aniga waxaan ahaa inaan helaayo taariikhdaasi aqrinteeda farxad mid ka hela ayaan ahaa, farxaddu aada u weynaasho badan. Nafsadaydu waxay ahayd in badan oo aad u badan inay murgeyso muslimiinta ka tagidda ayaga ay ka tageen tawaariikhdaasi aqrinteeda, ka tagidda ay ka tageen aad baan ugu murgaayo buu yidhi. Aniga waxaa yar buu yidhi aniga inaan helo qof oo marka tawaariikhdaasi aqrinteeda, qof tawaariikhdaasi aqrinteeda ku mashquulaayo, qof noocaasi inaan helo ayaa yar buu yiri, ayaa yar buu yiri mualifka raximah Allahu tacaala. Hase ahaatee wuxuu yidhi, aniga muslimiinta cudurdaar ayaan u horumarinayaa oo kutubta la dheereenteeda ayaan ugu cudurdaar horumarinaya, kutubta la alifay ayaan cudurdaar aniga aan uga horumarinaya buu, oo mawduucan laga sanifayo, yacni laga qoray waa laga alifay waa, oo kutubta dhaadheer dadkii inay akristaan way ka cajzinayaan, taasaan ugu cudrayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, falamaa qadimtu aniga madiinata almansuurati markaan galay, jamacadnii waxaa ila kulantay annawaadii ahlulnawaadii, golaha ahalkooda ayaa ila kulmeen, maca Maxamuudi Baka, Maxamuudi Baka ninka la yidhaahda miciyay ila kulmeen, Saalimin, Saalimna ah Maxamuudi Bakaha, Maxamuudi Bakahaasoo alqaadi, qaadiga ahaa, bimaxkamati almansuurati, magaalada Mansuura la yidhaahda maxkamadeeda qaadiga ka ahaa, maxkamadaasoo almuqtalidati ee guudka ahayd. Fawajadtu aniga minhu Maxamuudi Baka xaggii cilman, aqoon ayaan ka helay, bidiinihi, diinillaahi, Ilaahay diinkiisa aqoon loo yeesho, cilmigaasoo taqifu duunahu, cilmiga sukadii, fuxuulu rijaali, cilmigaasoo taqifu duunahu, Maxmuudi Baka sokodii, fuxuulu rijaali ay istaagayaan.
Watata'aqaru can musaabaqatihi Maxmuudi Baka laga hormarintiisa xaggii fiihi cilmiga dhexdiisa looga hormarana alabdaalu halyeyaasha ay ka gadaal marayaan. Falamaa qallama dhe waxaa yar tuudacu mas'alatun la dejiye ayaa yar masaladu diiniyatun diin loo nisbeeyey, diiniyatunna diin loo nisbeeyey, ilaa wajadtu aniga hu Maxmuudi Baka ayaan helay mubarisan xaal uu yahay mid banbaxay fiiha masalada dhexdeeda ku banbaxay, mufsixan xaal uu mid caddeeye ayaan helay caniljawaabi caddeeye canha masalada xaggeedii laga jawaabo. Wuxuu yidhi mu'alifka, markaan aniga magaalada Mansuura la yidhaahda aan galay, madiinata Almansuura, Mansuura ismu madiinati min madaa'ini Misra, waa magaalada Masar magaalooyinkeeda magaalo ka mid ah waa. Markaan aniga magaaladaasi aan galay, waxa ay la kulmeen oo ii yimaadeen buu yidhi golaha ama naadiga ahalka ku sugan, mudaafkaasa ka go-an ahlu nawaadi waa Maxmuudi Baka ninka la yidhaahdo oo Saalima oo maxkamadda Mansuura qaadigeeda guud ahaa, almuqtalidati alcaamati wey ee guudka aheyd waa ninkaasi micigii la kulmeen buu yidhi. Aniga Maxamuud ayaan xaggiisa ka helay bur aqoon Ilaahay diintiisa aqoon loo yeesho. Maxamuud Baka sokodii ragga kuwooda horta ayaa istaagayaan buu yidhi. Asaga in laga hormaro cilmiga looga hormarana raggii waaweynaa oo oorta ahaa ayaaba dib u guranayaan. Waxaa yar buu yidhi masalo oo diin loo nisbeeyey in la dejiyo. Haddii la dejiyaba waxa weeyaan aniga Maxamuudi Baka waana helayay asigoo banbaxay masaladaasi u banbaxay oo haddana caddeeyey jawaabka masalada xaggeeda laga jawaabo ayaan helayay buu yidhi. Taasuu yidhi waa marka Maxmuudka nin cajiib buu ah. Wuxuu yidhi amaa cilmuhu Maxmuudi Baka cilmigii bisiirati rasuuli aqoon loo yeesho rasuulka oo allah karami sala allahu calayhi wasalam, fa cindahu Maxmuudi Baka agtiisa minhaa siirada xaggiida alkhabaru ah ka ahaa qabarka oo alyaqiinu oo dhab ah. Wa kuntu aniga waxaan ahaa ma aad u badan asmacu inaan maqlaayo Maxmuudi Baka inaan maqlaayo yatashawufu xaal asigoo hiloowaayo inaan maqlaayo ayuu ahaa licamali siiratin siiro samaynteeda siiradoo qaaliyatin ka maran min alxashu cubid xaggiina ka maran watacqiidi gunidid xaggiina ka maran, siiradaasoo yantaficu bihaa siirada caamatulmuslimiina muslimiinta shacabkooda ay ku intifaacayaan. Faqultu waxaan dhahay yaa Allaahi Ilaahow, laqad waafaqa haada sayidu wuxuu waafaqay sayidkoo alkariimu ee suuban maa fii nafsii ayuu waafaqay nafsadeyda dhexdeeda waxa ku sugan, walaakinii aniga kuntu waxaan ahaa walaakinii aniga kuntu waxaan ahaa araa mid ra'yiinaya ayaan ahaa mid ra'yiinaya gabya ku dhahay fii casiimatii aniga himadayda dhexdii qusuuran gaabin ayaan ka ra'yiinaya can tanfiidi ragbatihi Maxmuudi Baka dalabkiisa fulintiisa xaggiina ay ka gaawiyaan aan ka gaawiyo dheh ay ka gaawiyo ayaa marka aniga ka ra'yiinaya.
Wa tadmiimi umniyatihi, wa can tadmiimi umniyatihi, Maxmuudi Baka yidiyiilkiisa la tamyeelidiisa xaggiinane haa inaan ka gaawiyo ayaan casiimadeyda ka ra'yeynahay. Maxaa dhacay? Fa ina almaqaama, maqaamka, cadiimun mid weyn waa, wa sucuubaatihi, maqaamka adeegayaashii, aclam mid weynaasho badan waa. Walaakin hase ahaatee lam ara aniga min alamri, amarka xaggii, budda maarmatiino uma aanan arkin. Tilqaa'a maa kuntu, maca maa kuntu, waxa anigan ahaa micii iyadoo lala qabo, asmacu aniga humaaga an mid maqlaaya an ahaa min kibaari rijaali Mansuurati, magaalada Mansuura raggeeda xaggii kuwooda waaweyn, raggaas kuwooda waaweyn xaggiina mid ka maqlaaya an ahaa ayaa maarmatiina aan u waayey. Fa inahum rijaasha akharu, rijaasha waxay badiyeen min al amaaniyi, diyiilyaala ay badiyeen, licamali haada alkitaabi, kitaabka kan in la sameeyo laydiyiiliyo ay badiyeen, kitaabko alcamiimi nabi nabigiisa uu camimaayo, kitaabko aljaziili lfaa'idati, faa'iidadiisana ay weyn tahay. Faqumtu anigu waan istaagay muctamidan xaal aan ahay mid cuskanaya calallaahi, Ilaahay dushiisa cuskanaay, raajiyan xaal aan ahay mid rajaynaya minhu min Allaahi an yuwafiqa, ka rajaynaya Alla inuu i waafajiyo ni aniga, lima liajli maa ayiladii ladigi daradi, limaa ayiladii ladii uu i waafajiyo dhe fiihi maaga dhexdiisa ridaahu ridallaahi, Ilaahay ridihiisa uu ku sugan yahay. Wawaasaltu aniga asayra, socodkiiyaan xiriiriyey, bisura dheelmashana ku xiriiriyey, xataa balagtu aniga almuna yidiyiin ilaa aan ka gaaray. Fa jaa kitaabkii waa yimid, bixamdillaahi uu ku yimid sahlan, bixamdillaahi xaal aan ahaydhe sahlan manaari xaal uu yahay ayuu yimid. Qaadashadiisa iyo gaaritaankiisa miduu fudud yahay asoo ayuu yimid. Cadabal mawridi, caadarkiisa miduu macya xaal uu yahay kitaabka ayuu yimid. Yantaficu bihi kitaabka alcaamatu, caamadan ay ku intifaacayso ayuu yimid. Wa tarjicu ilayhi, wa yarjicu ilayhi kitaabka xaggii, wa tarjicu ilayhi kitaabka xaggii calqaasato ay u laabanayso waa asigoo nooca si ah ayuu yimid. Waa wuxuu yidhi Maxmuudi Baka aqoontiisa oo siirada rasuulka aqoon uu leeyahay, rasuulka akramka ah ee suuban sala allahu calayhi wasalam, Maxmuud agtiisa siirada xaggeeda khabarul yaqiinu ah ka abur aad buu u yaqaanaaba siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siirada nabiga aad buu u yaqaanaa. In badan oo aad u badan ani waxaan ahaa buu yidhi inaan maqlaayo Maxmuudi Baka ayaan aniga in badan maqlaayo buu yidhi, asigoo hilo waayo siiro in la sameeyo, licamali siiratin, litasniifi siiratin, waa siiro in la sanifo u hilo waaye ka maran cubitaan iyo markaasina gulididna ka maran, ayna ku intifaacayaan muslimiinta shacabkooda, siiradaasoo tantaficu bihaa caamatulmuslimiina ay ku intifaacayaan waa muslimiinta shacabkooda. Saasuu aad uu ugu hiloobi jiray asaga. Markaasaa waxaan dhahay buri, Ilaahayow, sayidkan wanaagsan waa Maxmuud, wuxuu waafaqay waxa aniga nafsadeyda ku sugan. Haa, aniga waxaan ahaa buu yidhi aniga himadeyda mid kale ayeynaya gaabin oo kitaabka Maxmuudu Bika uu dalbaayo, kitaabkaas oo kale inaan aniga qoro. Haa, himadeyda Ayaa marka arrinkaasi aan ka gaabinayo. Wuxuu amaba qori karinba kitaab noocaasi oo kale ah. Waxaa Maxamuudi Baka uu dalbaayo oo la fuliyo saas weye inaan ka gaawiyo himadeyda saasaan ka helaa iyo Maxamuudi Baka yadiyiilkiisa oo la taam yeelo, la dhammaystiro. Amaada samayn karin arrintaas, kitaab noocaasi ama aadaanba qori karin. Macnaha wuxuu isaga rajeynaya Maxamuudi Baka kitaab oo siire in la qoro oo saasna aan u weyneyn oo dhadhaxaada oo siirada nabigeena dhalashadiisa laga bilaabo ilaa wafaati laga aanba waxba ka tegaynin in la qoro oo mukhtasar ah oo dadkii ka faaidaysa. Saas waa asiga macnaha Maxamuudi Baka uu asaga ra'yeynayo marba uu jeclaa waa amaba kitaab noocaasi aadaan qori karin ayaan aniga nafsadeyda iyo casiimadeyda aan ka helaya ka ra'yinayo buu yiri. Maxaa dhacay? Fa ina almaqaama cadiimun weeye buu yiri. Maqaamkan oo maqaamu siira ah aad buu u weynaasho badan yahay. Wa sucuubaatihi, wa ina sucuubaatihi waa ama wa sucuubaatahu, wa ana sucuubaatahu waa adeegyaashiisa acdamu wey, yani mid kasii weynaasho badan waa maqaama aad u adeeg badan, u weynaasho badan. Sidaa daraaddeeda wuxuu yidhi aniga amarka maarmatiino uma helin buu yidhi, walaakin lama ara min alamri amru tasniifka waa walaakin hase ahaatee lamara aniga ma aanan ra'yeynin min alamri amarka xaggiisa xaal uu ka ahaaday buddan maarmatiinadan aniga ma aanan helin buu yidhi, oo amru tasniifkana meel uga wacda waan waaye buu yidhi. Inaan sanifan waa laga maarmaan. Maxaa dhacay? In badanoo aada u badan waxaan maqlaayay magaalada Mansuura ragga ku sugan ayagoo badinaya yidiyiil oo kitaab noocaasi in la qoro, macnaha kitaab siira oo mukhtasar ah oo haddana maqsuudkan wax baan ka tegaynin, nabiga dhalashiisa laga bilaabo ilaa wafaadkiisa laga gaaro, nafcigiisana uu camimaayo, faa'iidadiisa ay weyn tahay oo mukhtasar ah in la qoro, inay sheegsheegayaan yidiyidina aada u badayeen mooye. Aniga waan istaagin buri anigoo markaasna cuskanaya Ilaahay dushii subxaanahu wa tacaala, cuskanaya aqoontiisa, cilmigiisa iyo kartidiisa aya caqligiisa, maskaxdiisa ma cuskanaya, Ilaahay buu cuskanaya. Dadkii alullahi shanigoodana sidaas waa tawaaducaya, aniga oo rajaynaya Ilaahay inuu i waafajiyo waxa Alle uu raali ka yahay subxaanahu wa tacaala. Aniga socodkiiyan xiriiriyo, dheelmashaan la xiriiriyey buu yiri. Aniga waxaan gaaray yidiyiil ayaan gaaray oo kitaabkii waa yimid bixamdillaahi anigoo ku sugan ayuu yimid. Fa jaa'a kitaabku waa yimid bixamdillaahi, Ilaahay xamdigiisa khamidii xaal aan ahay ayuu yimid. Waa fa jaa'a kitaabku macnaha daahir markii lagu wado waa jaa macniheedu waxaa ka mid ah tama. Fa jaa'a bimacnaa tama, kitaabka waa taam noqday. Inaan qoro, inaan sanifo, kitaabku waa taam noqday bixamdillaahi xaal aan ku suganahay. Qoritaan waa ii dhamaadiyo wy asigoo qaadashadiisa iyo gaaritaankiisa uu yahay mid sahlan, darkiisa miduu macya asigoo ah ayuu taam noqday oo caamada shacabweynaha muslimiinta ay ku intifaacayaan, qaasada culimmada ay u laabaan asigoo noocaas u yimid buu yiri, una ii taam noqday buu yiri. Marka wuxuu usii tilmaamaya meelaha uu kasoo naqliyey, uu kasoo guuray masaajirta wax ka tilmaamaya. Wa kaana mawridi waqad kaana mawridi, aniga makaanu gaaritaankaygu wuxuu ahaa, yani makaanu aroorkayga wuxuu ahaa fi ta'liifi kitaabka alfidiisa dhexdii alqur'aana ayuu ahaa, qur-aanku ashariifa oo sharaf leh, wa saxiixa sunnati ayuu ahaa, sunnada teeda saxiixa ah, mimaa yiladii ladigiina xaal ay ka ahaatay sunnada Rawaahu maaga alimaamaani ay wariyeen, Albukhaariyu iyo wa Muslimunne ay wariyeen. Waa walam akhruj aniga canhuma, Bukhaari Muslim xaggooda kama aan soo saarin, ilaa fii maa iladii ladiigii lay ka soo saarin, laabudda marmatiino aysan ahaanin min tafhiimi lcibaaraati, cibaaraadka la fahamsiintooda xaggii aanana loogu maarmaynin. Fakaana ashifaau, shifa wuxuu ahaa, yusaacidunii, inuu i taageerayo, i saacidayo ayuu ahaa, lilqaadi Ciyaad xaal ugu sugnaaday. Wasiiratu aniga i saacidaysay, siiradaasoo alxalabiyatu, walmawaahibu ayaa i saacidaayay, mawaahibku alladuniya, siiratulxalabiya iyo mawaahibuladunigo lilqadalaaniya u sugnaadeen. Waa wa ixyaau culuumiddiini ayaa aniga i saacidaayay, lilgazaliyina xaal uu u sugnaaday. Waa wuxuu yidhi aniga makaanu aroorkiiyo wuxuu ahaa oo meelaha masaadirta oo kitaabka aan kasoo naqnaqliyey, aan kasoo gurguuriyey maraajicda, waxay ahayd buu yidhi Qur-aanka shariifka ah ayuu ahaa buu yidhi, iyo sunnada teeda saxiixa ah ku sugan oo ah dhe waxay Bukhaari iyo Muslim wariyey. Bukhaari iyo Muslim xaggooda aniga kama aan soo saarin buu yidhi, ilaa waxa cibaadooyinka markay madaxa isla galaan ee markaasina aan fahamsiiyo, aan uga maarmaynin macnaha, saasuu yidhi. Marka waxaa i saacidaya buu yidhi, fakaana yusaacidunii ashifaau ayaa i saacidaya buu yidhi, lilqaadi Ciyaad, kitaabkaas waa kasoo gurin buu yidhi. Wasiira alcarabiya iyo walmawaahibuladuniya lilqasdalaaniyi xaalay usugnaadeen. Waa wa ixyaa culuumuddiin lilghazaliyi, kitaabkaas aniga markaas maraajicii ahaayeen buu yidhi. Kitaabka Qur-aanka iyo Bukhaariga, Muslimka, Ashifa, Siira Xalabiya, Mawaahib Laduniya, Ixyaa Culuumuddiin, kutubtaas oo toddobada ah ayaa aniga kitaabka Nuur Yaqiin markaan qoraay maraajicdaas kasoo naqliyay macnaha, saasuu leeyahay. Haada ifham, adiga faham, haadaa arrinkaan adiga faham. Waasalu aniga Allaha waxaan su-aalana min faydi fadlihi, min ajli faydi fadlihi, Alle fadligiisa shubmidiisa daraaddii, an yuwafiqa ayaan su-aalana Alla inuu waafajiyo, an yuwafiqaan su-aal Alla inuu waafajiyo dheh, aimatana aimadayna u waafajiyo, wa umaraana umaradayna u waafajiyo, liliqtidaa'i dayasha u waafajiyo, bisayidinaa ay ku daydaan, wa mowlaanaa ay ku daydaan, Rasuulillah ay ku daydaan sala Allahu calayhi wasalam ayaan aniga Ilaahay yani ka su-aalanaya. Wa ixyaai macaalimi diinihi, diinillaah, Ilaahay diinkiisa, diinka calaamooyinkiisa, calaamooyinka la nooleentooda ya haa ay ku daydaan baan su-aalanaya. Xataa yu'ayaduu, kay yu'ayaduu aimada, biruuxin si loogu xoojiyo ruuxoo min cindillaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaa. Waqad aana waxaa dhowaaday an nashruca annaga inaan bilaabno fii maa ayiladii ladii inaan guda galno bilaabna ayaa dhowaaday. Qasadnaa anagaan u qasadnay, mustaciiniina xaal aan nahay kuwa kaalma dalbaayaan, bixowlillaahi, Ilaahay kaalmadiisa ku kaalma dalbaayaan haa ayaa dhibaatay buu yiri. Wuxuu yidhi adiga waxaad fahamtaa arrinkaan haddaan soo tirtirinay, adiga faham. Ilaahay waxaan ka su'aalaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay fadligiisa kiisa shubmaayo waxaan ooga su'aalaa Alla inuu aimadayna iyo umaradayna u waafajiyo dayasho oo haa sayidkayna lagu daydo, anaga naasirkayna lagu daydo, Rasuulillaahi lagu daydo sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay diinkiisa calaamooyinkiisa nooleyntii si ayaga loogu xoojiyo ruux Ilaahay agtiisa ka ahaa haa xiiladiisa ku kaalma dalbay, saasuu yiri. Waa Wuxuu yidhi: ifham, adiga fahma, hadaa arrinkaan adiga faham. Wayasalu aniga Allaha Ilaahay waxaan ka su-aala min faydi fadlihi, min ajli faydi fadlihi, Alle fadligiisa kiisa shimaayi daraadii, an yuwafiqan Alle ka su-aala Alla aimatanaa inuu waafajiyo, wa umaraa'anaa umaradayna uu waafajiyo, liliqtidaa'i dayasha uu waafajiyo, bisayidina wa mawlaana Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ay ku daydaan, waxyaai macaalimi diinihi diinillahi, Ilaahay diintiisa calaamooyinkiisa la nooleyntii ayaga markaasina ay ku daydaan, yacni lalooleynteeda inuu waafajiyo waa waxyaai macaalimi diinihi diinillah, Ilaahay diintiisa diinta calaamooyinkii, calaamooyinkaasi la nooleentooda Alle inuu waafajiyo aan ka soclanayaa waa xataa yu-ayadu kay yu-ayadu aymaan biruuxin si loogu xoojiyo ruuxoo min cindillaahi ka ahaa. Waqad aana waxaa dhawaaday an nashruca anaga inaan bilaabno ayaa dhawaaday fii ma maladigi aan bilaawna qasadnaa anaga aan u qasadnay humaaga mustaciiniina xaal aanu nahay kuwa kaalma dalbaayaan bixowlillaahi Ilaahay xiiladiisa ku kaalma dalbaayaan. Fanaquulu anaga waxaan leenahay annasabu shariifu ayaan leenahay. Waa hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.